Haddaba nin baana soo wacay oo dhahaya: "Waxaan ahay Abu Talxa, Turkiga ayaan ka tegey, Soomaaliya ayaan joogaa, arrimo iyo duruufo ayaa jira, waxaan doonayaa inaad isoo caawisaan." Aniga hadda waan hayaa codkaagii, waxaa kaloon hayaa telefoonkaagii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiin safiirka Islaamka oo maanta jeclaaday inuu inla wadaago fariin deg deg ah. Saas daraaddeed waxaan jeclaa lahaa walaalahii ruux walbay soo gaarto fariintan inuu sii sheegareeyo, meel dheerna gaarsiiyo. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhay nin ku qaraabanaya magaca Sheekh Abudalxa. Nin ayaa wuxuu ku samaystay akoono Facebook ah, dadkii ayuu ka wacayaa. Wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay Sheekh Abudalxa, waxaan joogaa Muqdisho, waxaan codsan lahaa in lacag la iisoo diro." Saasoo kaleeto wuxuu samaystay lambaro WhatsApp ah oo ka wacaya dadkii oo lacago badan ummadda uga daldashay. Magaca sheekh ayuu ku qaraabanayaa. Soomaaliya sheikha ma jooga, wuxuu joogaa Ankara. Marka ruux walbay fariintan soo gaartay, ciidanka Allah sii sheegareeyo oo meel dheer hala gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Sheikha ciwaanada aan soo qori doono iyo Facebookyada iyo YouTubeyada oo wax ka soo hadlo inta badan intaan kusoo qori doona ciidanka Alle, si ummadda hantidooda loo badbaadsho. Waxaan jeclaan lahayn in fariintan adag la gaarsiiyo ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ee lacagta uu ka qaadanayo ama uu ka qaatay ama uu ka qaadan doonana, fariintan in la gaarsiiyo insha Allahu tacaala, si uga badbaadaan booshaas ay dadkaas u qodeen xumaan wadayaasha ah. Sheekh ana soo dhawow, fariinta nala wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciina, ma bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llahi fi kuli makan. Maanta kelimadaydu waa kelimo aada u kooban, halku dhageeduna waa digniin. Halkan waxaan oga digayaa dadka social mediaha isticmaala qaybo ka mida oo ku qaraabta dadka ama culummada ah ee dadka diinta u soo gudbiya ee magaca iyo maamuuska bulshada ku leh, ama dadka kale ee caanka ah noocay doonaanba ha noqdeene. Maanta saaka markuu waagu baryey, taleefanno ayaa waxay igaga soo dhaceen min hunaak, min hina wa hunaak, xagga Maraykanka iyo xagga Yurub, ayadoo la yidhaahay: "Xaggeed ku nooshahay oo hadda xaggeed joogtaa?" Markaan u sheegay oon idhi: "Waxaan joogaa meeshaad igu ogeydeen," waxaa laigu yidhi: "Miyaadan Soomaaliya joogin?" Mayaan ku idhi, ma joogo. Haddaba nin baana soo wacay oo dhahaya: "Waxaan ahay Abu Talxa, Turkiga ayaan ka tegey, Soomaaliya ayaan joogaa, arrimo iyo duruufo ayaa jira, waxaan doonayaa inaad isoo caawisaan." Qaar ka mida wuxuu ka dalbaday $500. Qaar ka mida intay moodeen inaan aniga ahay oo sirtoodii u sheegteen, dumar ka calaacalayay raggooda mathalan, ayaa wuxuu ku yidhi: "Afar nin baan kuugu yeedhay, afar nin baan u yeedhayaa, Qur-aan baan kugu soo aqrinayaa, magacaagoo saddexan iyo ninkaaga magaciisa oo saddexan sheeg, lacagna soo dir." Talowma sixir buu u maleegayaa? Miyaanu naqaanaa? Laakiin dadkaa waxaa shaki geliya codki. "Codkan adiga ma aha," baa la, "Abu Talxa ma aha." "Maya, waa anigii, laakiin xoogaa hargab baa ihaya," ayuu yidhi. Walaalka waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso. Aniga hadda waan hayaa codkaagii, waxaa kaloon hayaa telefoonkaagii. Waan awoodi karaa hadda inaan telefoonkaagana soo saaro, adna waan ku soo heli karaa oo shaki badan ma leh inaan ku soo heli karo. Arrinta ayadaa dib oga noqo, Ilaahayna oga xisho subxaanahu wa tacaala. Ma dhimanaysid adiga oon cunin wixii Ilaahay uu kugu qoray subxaanahu wa tacaala. Haddaba halkan waxaan oga digayaa dadka ku qaraabanaya, magacyadooda xumaynaya, suuradooda xumaynaya. Aakhirayaa ku cafinaya. Haddaad Abu Talxaan ahay, waxaan hayaa codkaagii oo lagu weydiinayo: "Ma Abu Talxa tahay?" U le: "Haa, Abu Talxaan ahay." "Ma hubtaa?" "Haa, Abu Talxaan ahay," laakiin ma soo saarayo codkaagii. Xaggeed aakhiro geli, walaalkayo? Saa ay tahay waan ku cafiyey, Ilaahay dartii baan kuu cafiyey. Waxaa laga yaabaa inaad mooddo inay halkaa arsaaqad kaaga imaanayso, anigoo awooda inaan codkaagana soo saaro, telefoonkaagana soo saaro.
Weliba meeshaad joogto aan tartiib ku heli karo, kumana sheegaysaan ku heli karaa, si degan baan ku heli karaa, saan horeyba ugu helay kuwa hore oo sidaa been abuurka u samaynayay. Waxaan doonayaa inaan dadka idaawanaya u sheego, anigu waxaan leeyahay laba Facebook, waxaa kaloo leeyahay afar YouTube. Waxaad ka arkaysaan shaashada biidn illahi caza wajal. Inta aad shaashada ka arkaysaan waxaan ahayn qofka isticmaalo oo magacaygu uu ku qoran yahay oo sawirkayga ku yaallo, rajaan iisoo ruboodgareeya, ila soo socodsiiya biidn illahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira, anugu TikTok weligay ma samaysanin. TikTok baa ka furan ilaa laba waan arkay hadda TikTok, laakiin mid 1 milyan iyo ka badan mataqaanaa sii marayaan arkay. Qofka TikToka magacayga u isticmaalay, sawirkaygana u isticmaalay, waa itusi doonaa sawirkiisa haddii la yidhaahdo. Adna waan ku cafiyey haddaad khayr ka faafinayso, khayr haddaad ka faafinayso waan ku cafiyey. Wad oo dadka gaadhsii, laakiin wax kale ha ku darin, xumaan ha raacinin, ilana soo xidhiidh biidn illaahi subxaana wa tacaala. Cid walba oo doonaysa inay khayr faafiso ay magacayga u isticmaasho, wax dhiba ooma arko hadday ila soo xidhiidhoon anigu u ogolaano aan markaa u idmo. Wixii kale anigu ma isticmaalo. Waxyaalahan kale, waxyaabahan kale dadku isticmaalaan ayaan isticmaalaa oo ah idinkaba isticmaashaan, oo mathalan Instagramka sideedaan u isticmaalaa. Waxaa kaloon isticmaalaa Telegramka, waan isticmaalaa Clubhouseka, waan isticmaalaa. Sidii aan idiin sheegayba dee Facebooka laba kamida waan isticmaalaa. Wixii aan isticmaalo oo noocaas oon dacwo ku gudanaya waa khaas, laakiin kuwaan hadda idin tusayo waxaan ahayn sawiradaas Facebooka saad arki doontaan, waa idiin sharxi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Tusaale ahaan oo kale, mid waxaa ku qoran Abu Talxa Cadaani, ka kalena sidoo kale waxaa ku qoran Sheekh Abu Talxa Cadaani. Labadaas waa laba Facebook weeye. Sidoo kale waxaan leeyahay YouTube channel oo ku qoran yahay Sheekh Abu Talxa, sawirkaygabana ku yaala. Waxaa kaloo isticmaalaa YouTube asagana la yidhaahdo Ila Tali Xalinta Qoyska, loof uu ku sawiran yahay wadnaha iyo sawirkayga Sheekh Abu Talxa ku sawiran ayadan ku yaala. Waxaa kaloo ku yaala mid kale waxaa jira la yidhaahdo asagana YouTube kaloo isticmaalo, asagana Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa ku qoran yahay. Kulli sawiradooda oo dhan intaa idiin soo dhigayaa. Wixii intaa ka badan qofka isticmaalow xalaal kuuma aha, raallina kami ihi ilaa aad ila soo wadaagto oo anigu aan kuu fasaxo. Walaalkiina mar labaad waxaan leeyahay, walaal, ka noqo arrintaas ayada ah, Ilaahayna u noqo subxaana wa tacaala. Inaan ku ceebeeyo wallaahi ma doonayo, Ilaahay dartii baan kuu qarinayaa. Intaas ayaan doonayay inaan maanta aan idinla wadaago. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.